Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan ballaadhan oo afura, kaasi oo lagu daahfurayey wejiga koowaad ee qaadhaan ururinta musiibadii suuqa Waaheen, la qaatay ganacsatada kala duwan ee dalka, ayaa ka hadlay madaxdii caalamka ee uga soo tacsiyeeyey musiibadaasi ka dhacday suuqa Waaheen, isagoo xusay inay ka mid ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Madaxdii soo tacsiyeysay waxaa jaarku waa ugu soo horreeyeen, waxayla soo hadlay Xamar labada madaxda wixii way kala soo hadleen, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa soo wacay, waa iga tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Waxaanan isku ku yidhi waa maalintii Soomaalinimada iyo maaha maalintii siyaasadda, waad ku mahadsan tahay, aad iyo aadna waanu kaaga mahadnaqayna tacsida. Waxay soo wacay prime ministerka, prime ministerkuna waa tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Prime ministerku wuxuu ku daray isagu, waxaanu haynaa lacag laydin soo diray oo baanka adduunku beri hore soo diray oo sababo hawlihii inaga dhexeeyey safrewagaa halkan yaalay. Lacagtaa waxaanu ku dadaalaa in lasoo diro, maadaama dhibaatada qabso. Waxaan ku iri waxaad kusoo dirtaa deg deg sidii loo soo saari karayaba, iyo waaba ta noogu horreysana suuqa waaxay aan wax kaga qabanayne. Ninka diidan iyo ninka murmaya waxaad tidhahdaa gebigeeda waxaa la gelinayaa hawsha ugu horreysa suuqaa gubtay. Way ku dadaaleen, way soo direen. Wuxuu igu daray, annagu dowlad ahaan haddaanu nahay dowladda Soomaaliya waxaan ku daraynaa 1 milyan oo ticketsaan soo diraynaa. Waa ku mahadsan yihiin.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sidoo kale uga mahad celiyey dhammaan Soomaalidii kale ee iyaguna u muujiyey isgarab taagga.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ganacsada Muqdisho ee markiiba shiray. Aada iyo aad baanu shacbweynaha Muqdisho ugu mahadnaqnaya Soomaaliyaba ee deg deg ah iyo dareenkaa muujiyey iyo meela joogaanba Soomaali weynta, ama Kismaayo ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama Qalaafa ha joogo, ama Qabri ha joogo, Dhagaxbuur ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Calisabe ha joogo, ama Dareeb ha joogo, meel kasta uu joogo, Boosaaso, Puntland dheh, aada iyo aad baan walaalayaa idinka guddoonay dareenka walaaltinimo ee muujiseen iyo gurmudkaa gasheen. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waana tii laysku lahaa nin walbana maanta dhibaatka dhacdo saasaa inoo dhaxay inoo gurmano, horena waynu soo gurman jiray.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.